Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale Ramadaan mubaarak, welcome. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhageysi wanaagsan, xisaabtan wanaagsan, maasha Allah. Meeshan waxaan ka arkaa dad badan ee luuqa soo galay ee xisaabtamooyo. Good luck, saasaana laga rabaa. Hahey, fadhi kuuma yaalo. Waxaan ku hurayninay tiri Soomaali iyo howlba layskuma darsado. Hala xisaabtamo insha Allah. Waxaan noo taagnaanayninba waxaa ka jira waqtiga dumar haddaan nahay si gaara waxoogaa yar noo qanjaruuftaa ama noo majoojiyaa. So good luck. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Ilaahay baa noo qadaray ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Qofkii yiri been ma sheegin. Kuwa qadarta Alla ku qanca Allaha naga dhigo, aamiin. Meel kastoon adduunka ka joogno, dadaalkuna ma reebano. Weligaa dadaal biidnillaah, duceyso naftaada. Waxaa u qabatana haddii cidna kama sugaysa, Ilaahay ka sakow, Allaha kula garab gale. Waxaa jecesha oo kheyr leh ummadana la jeclow, adigana isla jeclow. Good luck, soo dhawaada, welcome. Howlaa inoo qaasoo inoo taalo, qaarkeen weliba u baahan in hadda loo kaco. Soo dhawaada, welcome. Okay, su-aalaha qaarkood waxay cabirayaan baahi xilliga hadda taagan cabirayso nolosha. Baahidaas marka Allaha bogsiiye, waa baahi u baahan daryeel nafaqo iyo duco, daryeel nafaqo iyo duco. Okay, niyadda ood dhisataana waa muhiim. Haddaad niyad jabsan tahay, wax walba oo qabanayso waxaa ka sokeeyo niyad jabkii iyo kalsooni darradii nolosha kaa haysatay. So niyadda dhista insha Allah. Maxaa la yiri? Dadaalaa biidnillaah gaaraa. Hala dadaalo insha Allah. Arrinka aan ka hadlayo waa xilliga hadda taagan. Hadday kuu buuxdo ama aan wax ciladaba lagu sheegin, ka Alla magane, ugxaantaada berri may sii buuxi doontaa? Waa may. Sababta oo ah way dhammaanaysaa ama way daciifaysaa. Marna da-daad daciifiso, marna nafaqa darro. U fiirso intaas, waxaan cunno, waxaan cabno way isbedelayaan. Markay isbedelaan ama xanuun dhaco, kolay hargab ku yahayna, ama daal dhaco, ama niyad jab dhaco, ama caro dhacdo, ama safar la galo, waxun markay isbedelaan adigana waxbaa kaasii daciifaya, qaas ahaan markay da-duna socoto. Soo gabdhuhu saasuma fahansano. Waa la cunaa, waa la cabaa, waa la cararaa, adduunyadaa la ciirsadaa. Hadhow markii gadaal laga maqlo waxbaa isbedeleen, indhahaa la taagtaagaa. Dhurwaani yeela waayahay tiri Soomaali. Adduunyadan iyo qaabkay xaalkeedu yahay, the system isbedelaa ama isbedel keeni karaa way tahay. So waxbaa la yska rabaa. Waxa la yska rabana Soomaali waxay kusoo duuduubtay jir haween waa gacan ku hayn. Ilaahay idankiisa khayr. Soo dhawaada. Haddii jirkeena loo diiday xanaaq, dhafar, Ilaahay nama badee, gaajo, xataa waxyaabaha qaarkood oo dabeecaddu ay keento si suuraha iyo ma cuno iyo ma jecli iyo ma aqaano iyo aday kaa go-an tahay. Waayo qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamaya. Marka xilligay ugxaano buuxbuuxdo waa xilliga waqtigana kuu hiilinayo oo aad tahay Ilaahay idankiisa ama aad ku cabiran tahay bikala bambino garbafiino, qof yaroo dhalinyaro ah. Markaad soo weynaatid oo 35 sano soo dhaaftid oo halkaa iyo 40-ka aa kusii socotid, waxbaa diidaya inay shaqeeyaan siday shalay u shaqeyn jireen. Waata gabdhuhu ay inta hadday isu soo baaraan ay warqado badan sitaan oo la leeyahay waxbaa daciifa, waxbaa kacsan, sidii lagaa rabay ma aha. Xataa gabdho yaryaroo lasoo bursado anigu waa arkay oo dhowr iyo 20 jira oo la leeyahay ugxaantaada 40 iyo hodhodho camal ay u shaqeynaysaa. Qaar 35 oo la leeyahay 60 jir camal aad u shaqeynaysaa, oo baryahaagii wax reserve ah ama wax ugxaana oo haaya male. Qaarna la leeyahay ugxaantaada waxay Waxaa jaaniskeeda lagu cabiri karaa IVF oo keliya. Ma la dhihin hormoon wacan ma haysid, lama dhihin ugxaan ma haysid, lama dhihin raximkee jiran, toos IVF aadaa layiri. An gabdhihii waxay leeyihiin sabab. Mararka qaar yaa kuu sheegahay, animaa dhaama Soomaaliya dhahday, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. So ugxanta waxay haysataa isi saarsaar ama layer waxa loo yaqaano. So canjeera siday u kala koreysaa loo kala qaadaa, sax? Marka dhowr layer ay haysataa, calooshaadaba way haysataa, oo haddii baby laysku qalaa toddoba toddoba xariiqinaa la jeexaa gabadha ama la dooxaa. Marka kan toddobaad a babyga loogu tagaa. Markaa korkeena saan u fiirino, caloosheena, maqaarkeena iyo waxaan u malaynaa cayilka le insaan loo dooxayo, kabacdina makaankii la aada toddoba maraa saa loo dilaaciyaa. Marka hadda dhakhaatiirta ama scientistka waxay isleeyihiin, ama kuwa fertilityga kusii hoos leh ama kusii howl jiro, ugxaanta dumarkana layeradeeda way badan tahay. U fiirso IVF ta maxaa lagu dhexgeliyaa cararayaasha? Cirbad caadi ah, cirbad maaha cirbad dabacsan ama balaqbalaqa ama caaga, ama waa cirbadeenan caadigan dharka ku tolan oo kale waa baa lagu dhexgeliyaa. Markaas markay gelinayaan xataa way diideysaa, it's gonna bounce back, gadaale usoo tuuraysa, way diideysaa, way ku riixayan. Inay xoog u dilaaciyaanna ma rabaanoo de waa ukuntii dhameetay. Cararayaal ishuba qabanaynin oo aada u nugul oo bilaa nafaqaa oo bilaa fitamiin oo bilaa mineral oo ninkii lahaa intaa uun adduunyo ceyrsanayay de ma wada jebin karaan. Taas waa lagu leeyahay, waxaa jebin karo amarka Ilaahay ukunta gabadhu waa inay nugushahay, gabar farxaanada, gabar nafteeda nafaqayday, hurudo, wasaqda korkeeda ka saartay, korkeeda oo u bisil yahay uur qaadis. Ukuntana aday kaa cabirtaa, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya, aday kaa cabirtaa sida ugu xag jirto ama ugu sareyso uu jirkaaga fertilityga u dareemayo. Adigoo naaqusa ukuntuna ma ogolo in la dhex galo. Taas waa loo bacriminaa oo cirbad loogu dhexgelinaa IVF ahaan. Mararka qaarkood gabdhaha waxaa lagu yidhaha ama qoysaska waxaa lagu yidhahdaa, waxba idiima qaban karno. Maaha inayna reerku lacag haynin, maaha inay reerku niyad haynin ee baby rabin. It's just maba la suurta, wax u suurtagelayaba male. Gabadha waa inay gadaal u noqoto, ee Ilaahay isku xirto, ay nasato, ay nafaqaysato. Mararka qaar gabdhaha intay bacrimiska ku noqnoqonayaan qaaraa ku dhinto. Maantada waxaa la sheegaya gabar social media caanka ah, Soomaali maaha laakiin oo influencer ahayd oo baby raadinaya 2 sano un. Marka intay ku noqnoqonaysay way ku dhimatay, nafteedii ku weysay. Ma loo dhintaa IVF? Dabcan haa. Qofka tiisa gasho qodax ku muddaa loo dhintaa, sooma? Ilaahay naguma sababo. Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jira xataa koomo galoon anigu aqaana ma beri la shaqeeyey, qaarkood la yiri ilmo dambaba iska daa, naftaada halisay gashay. Qaar waxaa jiro bacrimiska intay luuq la galeen Clomid ayada keligeed u qaadanaysay ku heshay multiple ectopic pregnancy ama dhowr ciyaala hal mar u suurtagal noqotay, then makaanka dhan qarxo la tuuray, iyaduna halis gashay, dhiman gaartay. Marka waxay u baahan yihiin qiyaastaas. Waa idiin dhahaa iska daaya. I know qof hamile markii wuxuu ku haminayo lays hor joojiyo, la yidhaha iska daa ama marka hore baro wax fahan la dhaho, naf baahan lama celi karo. Hadda fiiri kaniinka ugxaanta lagu bacrimiyo ee loo yaqaano Clomid ama clomiphene, gabdhaha maxaa loogu xayeysiiyey? Mataana lagu dhalaa. Gabdhaha qaarkood Ilaahay kuma siinin ilmo, tubana ilmo kagama beermin, laakiin ugxaantii oo dhan iska dhameeyeen. Clomid markay iska daayeen caadadiiba waa joogsatay. Qaarkood ayagoo barooranaya isoo galaan oo dhahaya dawadii dabadeed caadadii iga guurtay. Caadadii kaama guurin, caadadaada waxay u baahan tahay recovery, kabashay u baahan tahay, kabasho waqti dheeray u baahan tahay, because jirkaaga chemical gelis. Waa inaa chemicalka iska dhaqdaa, waa inaa niyada dejisataa, waa.
Inaa caloosha bixisaa, dhiigga sifaysaa, beerka sifaysaa, raximka sifaysaa, adiga jirkaaga dhan insha Allah aad siisaa nourishment. Markaad kusoo noqoto qadkaagii, ha u dhowaani bacrimis dambe. Haddii laga maarmi waayana, gacanta ha kugu hayaano qolooyinka Ilaahay idankiisa facility-ga ku howla ilmo beerista. Ukuntii fiicanee lasoo saaro lagaa bacrimiyo yay kaa khasaarina, meel dhigo. Laakiin luuqan tagaa, anaa farmashiyaha kasoo gadanaya, gurigan ku cunaa, ama dhaqaatiirta yararka oo baarista ku howle luuqyada fadhidaan u tagaa, iskaana isaaraan, bacrimiskaana isiinaan, anaa iska cunaa. Waayo maalintii adoon dhiig haynin lagu dhaho kan qaado, dhiiguu kaa keenaa. Maalinta labaadna kan qaado, uurka waa diyaar. Waxaa u goysa mataqaanaa? Waxaa u goysa jirkaagii ood hormoonkiisa levelkiisa taqaanid, ugxaantaadii oo hadday daciiftaa daciifka kasoo bi'ido, jirkii ood u diyaariso uur qaadis. Planning, family planning magaca le ka wada taaye, micnihiisa mataqaanaa? Haddaa cayilan tahay iscaatee, haddaa caato tahay kor isku soo qaad, haddaa xanaaqsan tahay isxanaaq deji, haddaa dhaqaale haysan dhaqaale hel, haddaad nafaqa laan tahay nafaqa cun, haddaad jimicsi u baahan tahay iyo fitness samee. Laba qof oo isjecel oo isku romantic-ga oo labadoodaba fertilitygooda shaqaynaysa noqda. That's family planning. Wada duceysta, wada dulqaata, wada dadaala, wada doona ilmihii. That's the fact. Family planning waa kaa. Whole routinekaaga bedel, dietkaaga bedel, aragtidaada bedel, nervouska iska bi'i, aqoon iftiin doono, maxaa qaldan, maxaa saxsan, maxaa xisaabtan. Laakiin family planning kaniin meel fadhiyo dhiigga qasabkaaga keenaa iyo mid jirkaaga waxa aad tahay, you are what you are, cidna kuma bedeli karto. So ugxaan daciifa adoo wadataa Clomid lagugu sii daray, waa anoo xumaay xuun may qaniine. Waa haddaad rabto inaad wax fahanto. Runta dadka waa runta, laakiin way ka rooraan. Soo gabdhihii su-aalaha qabay qaarkiin waaba idii jawaabay, waa ogteen, qaarkiina isma aanan haleelin, waa arkay masajadiina. That's the fact. Dhageyso, ku naso lecture-adan oo kale, xisaabtan. Cidu kaama xigta xisaabta caafimaadkaaga. Maanaha ku aqaan meeqa sanaa jirtaa, meeqa kiilaa tahay, xaas maa tahay, ilmo doon maa tahay, ma ku daasho ilmo raadin. Yes, you are member si guud iyo si gaar. Saaxiibtinimo wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Laakiin runta isku sheeg. Aa anoo xumaay xun mii qaniine. Midda kale, xataa hadda hadaa bilowda salad iyo qudaar iyo cunto la dubay, chicken yaa alfornati, waxaas hadaaba bilowday, grill chicken iyo, yes, that's good, but adigii baa waxaa tahay dhul abaara, xiiska yare roobka hoodo oo balliyo ma dhiga dhulka. Fertilitygana waxay rabtaa balliyo, farxaan bilaaxada, markasta aa faraxsan tahay biidnillaah, dhaqaalo aadan shilin shilin ku kab. Yaa Ilaahayo, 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 waa inaad wax uruursataa oo weliba aad ugu tala gashaa dabiibkaaga. Yes, adduunyada level level ay kala leedahay. Level waa iska hooseeya, level waa dhexdhexaad, levelna waa top. Qof walbana waxaa ku habboon Allaha gaarsiiya risaq waasaca iyo level top ah. Xataa understandingka waa dhowr level. Marka bacrimis naf lagaaga daya, adna aa raalli ku tahay the levelka oo isku roonaashada sii xag jirtaadan awoodi karin. Marka biidha biidha inaad taagnaata waa khasab. Waraa qof xanuunsan oo tacbaana oo cilad caafimaad dare la liitaa xanuun baabiye la siinaa. That means dan lagaama laha, adiga maa dan iska lahaatid. Meesha ku xanuunaysa Qur-aanka Ilaahay mari, cuno nafaqa la doono. Qof walba wuxuu cuno ciida miyaay ku tiri Soomaali. Hadalka xigmadda leh Soomaaliyeed maxaa u liiday? Kabtaadii dadkaaga dhexdaa looga jiraa. Qof walba wuxuu cuno ciida miyaa. Maalmaha xanuunsantaha waxaa cuntid u fiirso. Yes, xanuun lagugu daarto waa jirtaa, sida hargab oo kale. Banaanadaa u baxday, dukaamadaa tagtay, basaskaa gashay, tareenadaa gashay, meelahaaga gashay, waa lagugu soo riday. Laakiin xanuun waxaa jira cido kugu ridin oo jirkaaga sameeyo, sida qaras kugu kacday oo kale, gooryaan kugu dhaco, waxaad cunto ka qaaday oo kale, bahal calool ama worms. Isla tacaalka marka haddaad adigu daashay oo lafahaagu daaleen, hadduu jirkaagu tabcaanay, hadduu qabow ku galay, hadday da' ku hayso, haddii jirkaaga infection sameeyey, cidi kuguma daaranina, waa daryeelaad adigu u baahan tahay, sooma? Hadadaad jirku ku xanuunayo ood riixriix iyo massage u baahan tahay, ma intaa banaanka u baxdaa qofka kugu soo riday jirdaal? No, Ilaahay baa naga og, iljini il insi Allaha naga haayo. Laakiin taasu cidi kuguma ridin, sooma? Adaa la fadaalay oo u baahan Inaad hurdo ka dharagtid, in korka lagu riixriixo, inaad faraxdo. Haddii la doono kabaha inaad iska bedeshadaa u baahan tahay, joodariga inaad iska bedeshadaa u baahan tahay. Haye, ma dhakhtaraa kuu qabanaa howshaa? Kawar adoo xanuunsanaa dad cararto tiraa dhakhtarka dhabarka, dhabarka, dhabarkaaga wuu isgalay. Haddii la doono laba diska isku dhegtay. Haye, waxaa u baahan tahay waxyaabo badan oo lacagtaada hadday kuu gaarto service-yo lagu helo. Haddaad qolka hurdada quruxsan leed iyo sariirtaada, haddaad kabahan iska bedel laheed oo dhowr joogoo naacima gadan laheed, haddaad nafaqa lafaha iyo neerfaha u roon gadan laheed, haddaad Qur-aanka Ilaahay isku aqri laheed oo cayumanaas beri kugu dhacdo saa iska siinaa lac lac lac, dhabarkaagii sinahaaga yaree saaldeynaya lala soo tuuray aad iska naari laheed, il jinni il insi shaydaanada iska shabi laheed, sadaqa la bixi laheed. Haddii la doono dukaanaa kuu fura, maasha Allah, lagu dhimaa, ganacsigaaga laga xun yahay. Isha dhaash adna weligaa yac iskama dhehaysid, ishooda iskama jeedinaysid. Hadhow leedaa lama aniga nool dhabarkii waa isku dhegayaa. Dhaqtar muxuu kuu qaban karaa? I don't know kule. Haddii la doono istimekii laisdhuudhuujinayo, dadka qaar oo dariiqa maraa waxbaa ku xirxiran, maxaa ka ogtahay? Sinaha wax ugu xiran yihiin, dhabarka wax ugu xiran yihiin, jilbaha wax ugu xiran yihiin, boodooyinka wax ugu xiran yihiin, cagaha wax ugu xiran yihiin. Maxaa ogtahay? Qaaraa xirxiran, qaarkeen waa la xirxiran yahay, waa la isdhuudhuujiyey. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. So haddii ay maanta ugxaanta kuu buuxdo, beri guarantee maaha. Fursad kasta ee kuu soo baxda ee aayahaaga iyo tarankaaga iyo noloshaada u wacan ha iska hor istaagin. Maalin kasta wax lama helo, maalintaa wax hesho see alxamdulilah. Ko gabar xaasale iskama baarta fertilityga. I don't know why dadka qaar ay ii dhahayaan, "Maamoano xaas ma ihiye, ma isi soo baara?" Yaa ka sugay? Isi soo baar. Haddaa fursadana heli kartid, dhaqaalaha heli kartid, dhakhtarka heli kartid, understandingkaagii, caqligaaga, capabilityga, capacityga madaxaaga, qaadka madaxaadana uu heli karo. Haddaadan heli karin faraha ka qaad, shilin kaa bixin. Laakiin haddaad fahmi karto, waa u baahan tahay inaad malaf meel dhigato. Qasab maaha inuu nin ku qabo. Nin hadduu ku qabo, yes, waxaa laga yaabaa baaris inay daruuri kuusii tahay. Laakiin haddaadan xaas ahayn, waa isbaari kartaa, fertilitygaaga waa caawi kartaa, waa nafaqay kartaa, waa u diyaar garoobi kartaa mustaqbalka. Waxaan waa niyad moogta. Haddaad niyeysato guur kheyr leh, ubad, nolol, caafimaad, Ilaahayna kuugu deeqo, then Ilaahay wax ku culus male. Waxaa laga yaabaa sanadka inaad madax bannaan tahay, sanadka dambena aad xaas tahay, weliba aad xaas Ilaahay ilmo ka sugaayo uurka kuwada aad tahay. You never know. Uur la qaadaa waa easy qofka Ilaahay u saqiro, soma? So yes, gabdho, ugxaanta jirta kaada ku jirto dabiibay kaa rabtaa, xataa hadday buuxdo. Maanta hadday wacan tahay ay kuu buuxdo, beri waxay noqon doonta Ilaahay baa naga og. So ha loo dadaalo. Okay, su-aalo badanaa meeshaan yaallo oo la leeyahay, "Maamoy, maxaa sameeyaa?" De dabcan howlaa meesha layska rabaa. Haddaad dantaada ka dhuudhuumato si inay cid kale u taalla camal, dan aday ku taallaa. Ka dhuudhuuma weligaa, bal intaad dhuudhuumasho isla gaartaan, ha ka dhuumani dantaada. Maxaan sameeyaa means necessary miya inaa u kaco mise waa iska dhaafaa? Adaan wax isku ogolayn. Listen to yourself. Haddaad sugto, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Maanta wax fahan, maanta caafimaadkaaga fahan, leveladaada fahan, cayilkaaga fahan, farxadaada fahan, isku roonnimadaada fahan. Markaa fadhiisatood isfahanto, hadday kuu soo baxda inaad dadaasho inaynan aadan maanta necessary ku ahayn, faraha ka qaato, aday kuu taallaa. Laakiin raalli ku noqo fara ka qaadka aad dantaada maanta u kicin iyadoo taagan, fursaddii iyo opportunitygii kuu taagan, aad labada indhood un ka fiiriday danahaaga sida inay cid kala dhibto camal. Berri markay kugu xanuun kugu noqoto ood babaraarugto, hanixin, aqbalno yaaqay shalay iyadoo waxii buuxbuuxaana saa indhaha uga arkaya dheh. Jirkaaga un wuxuu kaaga dhigaa kaadi badani, waa loo gogol badiyaa. Mararka qaar wuu ku tusaa caadadii bil walba xilligeeda taagnaad, bil iyo bar, 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi, marka kale 6 bilood oo suu kaa jiidaa. Haa, agtaada ku dhufto usha, maalinta damba dhakadaada ku dhufana. So markay dee daciif tahay, markay soo dahdaahaysa iyo markay soo noqonaysa, waa waxila qabo, waa waxila qabo. Haddaa wax la qabo weyso, waxay ka badi weyday samaynaysaa. Dhakhtarkuna wuxuu kaa arka unbuu kuu sheegaa. U fiirsada, waxa ugu badanoo meeshan ka faa'iidaan waxay tahay wax fahan. Mararka qaar waxaa idin dhahaa, Ilaahay baa waxaayee waxaa fahantiin Haddii nalagu booday oo adoon cimrigeedii gaarin lagu bursaday, xisaabe xil ma lehe, fariiso xisaabtan. Gabdhuhu waxay ku dhalma dhigaan 55 sano iyo wixii ka dambeeya. Waagii hore 65 sana lagu dhalma dhigaayo wixii ka dambeeyo. 10-ka sane waxaa loola kacay cuntadii baa chemical, dadkii baa wada qayliyaayo, internetaa la helay, waa la dhafraa, nerveskaa badan, nafaqa lama cunaayo, fitamiin lama cunaayo, dhir lama cunaayo, aqoonba looma laha, waa layska yaacaa. Digsi bariisoo macaan badanaa cunaynaa, halkaasaa ka baxnay shaaxeena waxeena. 10 sanaa marka luntee. 10-kii sano markay luntayna, dhakhtar dhanoo xataa loo dhoofo, diyaarad loo raacay, vitamin D yaroo Abuu daciifa iyo calcium yar iyo wax yaroo multivitamin iyo wax yaroo ku siiyaa, wax sii xag jira kuma siinayo. Caqliga runtaaba laguma siinayo, sababta oo ah dib ma aha business. Cuntada organicga haddii laguu tilmaamo, ood cunto, ood cabto, oo Ilaahay wax kugu siiyo, yaa wax kaa faa'iiday? Ma IVF 20,000 siisay mise 30,000 aa siisay? Albaabo badana isxiraayo. Haddii adiga dantaada gara lagu dhaho, dantaada gara, qofka ku dhahaana ka qaadan maysid, bacrimisaad ka daba wareegaysaa, because bacaa lagugu xiray. No, dantaada garo. Farxaddu waa daawo, hurdadu waa daawo. U fiirso, adoo xanuunsan haddaa seexato ama aada u daalo, madaxa ku xanuuna, markaa soo kacdo, adoon sariirta ka degin, isku fiirso. Ilaahay amarkiisa, 99.9% xanuunkii aad la seexato adoo taahayo, adoo xoogaa fiicanaa soo kacay. That means sometimes markaa xanuunsanahay, jirku wuxuu rabay rest, nasashuu jirku rabay. U fiirso, mararka qaarkood waa ilownee biyo badan ma cabno, waa ilownee ma seexano, waa ilownee ma qosolno, waa ilownee korka ma riixriixano, waa ilownee sadaqa lama baxno. Waxbaa na buuxina, waxbaa na buuxina. Markaan kala firaaqeyno, reliefaa dareemeynaa. Niyadoo kuu dhisan iyo niyadoo kaa jaban isku mid maaha. Car waa kaas, inta dhakhtar la tago halagu yidhaa, "Heblaayo, wax walba okay waaye, hatta haddii Ilaahay ilmo kuu caloolgelina, okay aa tahay." Anigaana laygu dhahay, "Jirkaaga maanta waa ready." Saaki kaadida aan iska qaadayna, yes, ready ha wejiga waa boodboodaya. Ovulationka bishaas kama soo celinin. Ilaahay ii gunta ilmo, maasha Allah. Inay fiican tahay positive feelingka ogaada. Marka fiiriya, xilliga positive laguu sheego ama waxaa ku farxda laguu sheego, farxadaada ama excitementigaaga fiiri, muraadkaagiya hesha fiiri, iyo xilliga lagu yiraahdo, "No, is bad, is gone, you're done, you're finish, waxba meesha kuma haysid, iska bax, waa kuu dhamaatay." Isku dareen maaha. Dadkeena waxaa nahay digsigan dabka saaran, hadduu dabka naga boobo, uu naga gubto, calaacalaayo, xanaaqayo. Haye, wixii fiican ma aragna inta badan kheyrkeeda. Caafimaadka guud ma haysataa? Haa, alxamdulilah. Haddaa xaas tahay, xaas ma tahay? Haa, alxamdulilah. Ninkaaga adiga masku faraxsantihiin? Haddaa haa tahay, haa, alxamdulilah. Dhaqaalahaaga waase okay maya? Haa, alxamdulilah. Maanta niyad ma haysaa oo taran ma raadi kartaa? Haa iyo maya waa isi sax. Hadday haa badan aa heshid, sadaqa la bax oo soo alxamdulilah dheh oo wax isku ogolow. Dadkii hore markay muraad leeyihiin, intayna muraadka dhex gelin bayba sii duceysan jireen. Intayna gabadha guursanay duceysanaysay, ama waalidkeeda ku dhiirigelinaya in loo duceeyo gabadha, Qur-aan loo aqriyo. Wiilkana sidoo kale, of course, hadday guursato, guurka gudihiisa loogu duceynaa. Haye, sadaqa intaa la wadaa, xoolaha la qalaa, ummadaa loo wacaa, waa la dharjinaa, sadaqooyin kale hoosaa la bixinaa, Ilaahay inuu reerka qayro. Haye, akhlaaqdiyaa la ilaalinaa, privacygii gurigaa la ilaalinaya, guurkii cadowgiyaa laga ilaalinaa, gabadhii inay siraheeda hoose sheegin, wixii wanaaga ayna ku faanin, wixii dhibaataa aynan calaacalin, ayna cabaadin. Caqligaa lagu dhuudhuujinaa. Qasacad qar adagiyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Baahidaada saa ugu farxda, dharagtaadana ugu farxdo, dharagtana aadan ku qooqin, baahidana aadan la cabaadinaa lagu baraa. And that's the best aqli ever. So markuu qofku ilmaha kasoo raagaan, adkaysiu rabaa. Wax ka xanuun badan male. Markay ilmaha kasoo dilmaan, adkaysiu qofku rabaa, ducuu rabaa.
Waxaan waa sabab Ilaahay baa kugu itixaamayo. Waa aragtay markuu qof dhibaato yar noo geysta, saa u cabaadayno oo ugu dhagayno qofka u leenaha dhibaatadaas qofka ii geysta caac. Qofkana markuu wanaag kuu geeno, wanaaggii lama sheegayo. Adduunyadaa saas u samaysan, sooma? Maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii daciifa. Mararka qaar hawada ama jihadaa naga dhumayso haddii bad news oo dhakhtarka noo sheega. Anaa kamid eh, tareen ila tagay, waa meesha looga degayaanba gafaba intaa isla hadlaya, isku buuqsanaa. Maalinta igu dhahay wax walba okay kuu tahayna, farxad, dukaamada hore usoo mara, shopping aan soo samaystay, banaankaan kasoo qadaynay, raaxo. Gooraa xataa xaafadeena soo gaarnay ma naqaano, tareeno soo kala babedelanay, happy happy, so excitement. Farxaddii saaka iyo farxaddii galabta iyo farxaddii wixii malafkan wadanay, aniga dhanba waxaa u maleeyay adduunyada haaf in laygu hibeeyey camal. Weli uur ma qaadina day. Marka positive feeling is wonderful. Bartaa ku haysato, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukr, Ilaahay baa ku siisama deen adkayso. Adigu wax yaroo farxada ma celi karta miya? Ma boodboode ma inaa sheegtaa? Haddaa sheegtana yaa u sheegay? Dadku maasha Allah makuu leeyihiin? No, maasha Allah kuma wada dhahayaan, because the natureka oo ibni aadankaa saasa. Walaashaa kula dhalata haddaa positivekaaga u sheegto, waxaa laga yaabaa hadalkaaga inay liqi weydo, ilaa iyada ma haysatee ogo, iyaduna naf kale kaa tahay. Gabadha hadda kahor waxaa la yidhi uur Ilaahay siiyey. Markaasay hooyadeed macaani hore ka wacday. Markaasay tiri, "Meeqaa tahay?" Say tiri, "Hadda bil iyo bar." Ma bil iyo baraa naadinayaa layiri? Ma bil iyo bar? Haa, bil iyo bar ka sheegay. Hadda le dhiiggi ma weyninoo. Haa, maamada marka dadkii hore waa mugta, haddana waxbay waxbaa ka sibay u kulushahay, sibay uga kululaatay, I don't know. Gabadhi waa isku naxday, shaduuq kama filanayni inay la boobooday ka filanaysa, waa hooyadii dhashay. Aye, marka Ilaahay le u xamdi. Adiga ninka ku qabaa markaa tusto geedkan kaadida lagu baaro oo tiraa uuraan leeyahay, mararka qaarkood diyaaru maaha uur. Haa, shantiisa faroodoo, shan wiilow dhalaa layiri, shantiisa faroodoo dhuuq dhuuqow ka jecel yahay. Gurigoo nadiifa, gurigoo udgoona, gurigoo buuq lahayn, gurigoo raaxa ah. Halka isbuucoo caado qabtida qaatir bilaa laga istaago, lagu leeyahay wiigan ma iska shiba, ma iska jiifa wiigan. Haa, kulli yoon wuxuu rabaa naag u diyaara, mentally diyaara, physically diyaara, emotionally diyaara. The whole reason u guursataba waxa waaye inuu sheekadiisa guto maalin walba. For ragga qaar waa, ragga ma wada ah, laakiin ragga qaar ma rabo. Taas waa markii dhowr ciyaal la dhalo u cararaa oo meel kale u aadaa, sidiina meesha kalena la dhalaynin. Haddii la doono Ilaahay siinaa, meesha kalena way dhalay, haddana wuu sii cararaa. Xaaji rooraay, xaaji rooraay, albaabo badan oo gargaraacanaya, sababta oo ah meelo ku nastoo raadinaya. Qaarkood markay daalaan ay cararaan, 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 hadda kadib da ay nagu raadinaya. Wuxuu leeyahaa welina way maraysaa, allaylehe waa gabar ad adag, cuno macaana inay karinayso macquul. Shukaansigaaba kamid, cunto ma kari kartaa? Haa, cunto noocee kartaa? Waa lagu sheekaysanaa cuntada, waxaa la baranaa kartidaada, labiskaagiyaa la arkay, joogaagii, jamaalkaagiyaa la arkay, da-daadiyaa la arkay. Ilmo inaa dhashid lama raba, in lagugu agnastaa la rabaa. Taas waa ragga qaar markay ogaadaan gabdhaha qaar inay ilmo soo dhaleen, wuu ku farxaa, alxamdulilah, waayo ilmo doon ma aha, gabadhan way soo dhashay. Wuxuu kaa dhaadhicinaa ilmo kale ha dhalina, naso, anna aa nasto, adna naso, aan iska nasano, waa daalnay. Lagugu shukaaminaa, cimrigaa ku geynaa, intaa ku geynaa, kan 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 kan, nolol adduunyo le lagu amaanaa, ilmo kale maba lagu amaanayo. Adigana waxaa is leedahay ilmaha soo korsatay, ilmo kale hel, nolol kale samee, hadda dib u bilow, basheerkaaga riixo, naas BBC, inta ka dhac, inta ka dhac, mid yar ama laba yar ama saddex yar yar ha kuu cayaaraano iyo beautiful. Gabdhaha qaar haddii la doono xarashay ahaayeenoo ninkay kala tageen baa reer yeesho, ilmo yaa yeeshay. Marka iyadana waxay rabtaa inay reer yeelato, ilmo kala dhasho. Marka hamigeedii waa marka hamigaaga iyo hamiga xaaji macooga damba laysma ogo. Xaaji macooga damba hadduu rabo meeluu ku nasba soo raadinayo, ilmo ma rabo. Soo nimanka haddaad shukaansanaysaan, si fiican iskaga shukaamiya haddaad ilmo rabtiin waa. Haddii kale hadhow baa ilmo ma rabaa lagu dhahaa, jaceylna waa lagugu beeray. Ilmo ma raba nin dhahayo, adiga waxay kugu noqonaya shock. Yes, mararka qaarkood waxyaabaha dhaco nolosha shoog ay nagu noqotaa. See ku dhacday? Maxay tahay qof dhanoo islaam oo ilmo rabin? Walaal, dadka mararka qaar rag iyo dumarba raaxay rabaan, ma rabaan ilmo. Ilmo waa mas-uuliyad.
Dhusuqii dhareerkooda, dhaqidooda, tarbiyadooda, kala celintooda, qofkii u baahan basaa macaantooda dareemi karo. Qofkaan u baahnayn ma dareemi karo. Culaaba uu arkaa. Qaarkood maba aamusayan, social media la taagin ayagoo cabaada, ayagoo cabaada oo ilmaha ka cabaada oo ilmaha isku dhalinina dhaha ayagay taagan yihiin. Qaarkoodna waa maamuaan oo kale raadiya ku leeyihiin. Intaa yartahay Ilaahay baa wax bixiye, raadso. Haddaad nasiibkaada ku hesho say alxamdulilah, haddaad weydana inaad raadidaad ku qalbi qancaysaa berri oodan waxba iska daba dhiganin. Hadday kuu joogaan Allaha kula koriyo, haddayna kuu joogina Allaha ku siiyo, Ilaahay baa bixiye. Marka remember, hadday maanta ugxaantaada wacan tahay, maalin kaste ma wacno. Dad kale, gabdhaha ajnabiga ah ama dadkan Islaamka ahayn, markay u wacan tahay meel dhigaan. Annaga allowed ma nihin, dad islaamaa nahay, ukunteena meel ma dhigi karno, ma noo banaano. Orod culamada soo weydii. Haddii aa xaas tahay oo laysku daray ee embryo diyaar tahay, aa meel dhiga kartaa. Haddaynan diyaar ahayn oodan xaas ahayn oo xalaal ahayn, may. Mararka qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan, xaajiga haddaan isku dhacno, waa isku dhacsannahay, inaan kala tagnaa macquula, ilmaha meel noo yaalo. Walaal, adiga isgabi, adiga baryootan, adiga dhaqan, adiga ilmaha dhaldhal. Maanta ilmahaaga marka Ilaahay hadduu kuu abuuro oy adduunka yimaadaan, aabahood waa kala tegi kartii, no problem. Laakiin ayagoo meel yaalla, ninku furay oon maanta ku qabin, ilmihiisii dhal ee keligaa IVF samee. It's difficult. Mushkuladahana waa kugu furmaan. Taas waa idin leeyahay, qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaayaa la yiri. Aamus, ha iskaga sheegin cadow inay ukun diyaara meel kuu taalo. Xaaji Macow maskiin waa lagugu diraa haddii la doono, waa lagaa farmaroojisanaa, waa lagaa kaxeynaa, meelaa lala tagaa, naa kale lagu daraa, buuqa lagugu furaa si ilmahaas qashinka loogu daro. Qasacad qar adag ee qalbiga wax lagu ceshtaa. Nuunsun ha iskaga sheegin, adiga iyo asiga iyo Ilaahay, waxba ha iskaga sheegin. Ilma hadda IVF ku dhalayso, afkaaga qabso, intaa afkaaga qabsan karta qabso. Dad waxaa ugu daran dadka dhoofo ee baxo ee aado. Waa lagu naadinaa, waa lagu sheegaa, sheekaa lagaa dhigana, oo weliba faamiliyada ay kala war badan yihiin. Faamiliyada qaaraa raadiya meel fadhiya ah, waxba ma qari karaan, waana ku cunaan, waana ku cowraan, waana ku sheegsheegaan, waana kugu furaan buuqyo. Faamiliyada qaaraa high quality oo aqli leh oo miisaan leh, oo haddayna waxba kugu tarayn xataa lafahooda ammaanka helaysaa. IVF na ani aad waxaan u ammaanaa markaa wadankaada ka dhex sameynaysid, oo saaka markii lagugu soo shubay gurigaaga lagu keenay, oo shaqa haddaa ku jirta aa break ka qaadatid, bil ama laba aa break ka qaadatid, naftaada nasasho u ogolow, dheega dhulka dhig, bed rest samee, xaajigaagii adiga isku duuba noqda. Meeqa, maasha Allah, maasha Allah, reer dabiib high success IVF haysato? Why? Because waa tanasuleen, hadal iyo warnaadisay ka tanasuleen, heblaayo wax walba u sheegay ka tanasuleen, wareegii waaba tirisay ka tanasuleen, aroosii meelo aad aaday ka tanasuleen, xataa shaqada caadiga lacagta laga soo shaqeynaya ka tanasuleen, say dheega dhulka u dhigaan, gurigooday sii qurxiyeen, ay sii hagaajiyeen, say hadhow gabadha ugu nasato. Beautiful life, beautiful life. Xaqaana u leedahay. Waa intaa ordi karta adduunya waa orada, waa lagaa dhamaystay. Maanta dheega dhulka dhig, naso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sadaqa la bax. Dad sir lahaan kara ahaada. Maanta haddaad 300,000, 400,000 oo dollar ah haysata, manaadine ani akaunkayga meeqaa ku jirto? $2,000 ku jirto, $100,000 ku jirto, maa leedahay mase waa iska aamuse? Nacas waa qofkii xoolihiisa naadiyo. Ha naadinin sirahaaga. Ilma haddaad raadsanaysid iyo dawo haddaa cunaysid iyo jimicsi haddaa sameynaysid iyo guryo haddaa gadanaysid iyo haddaa iscaateynaysid, haddaa isqurxinaysid, haddaa soo xajinaysid, qarso. Risaqa waasac Allaha kaaga dhiga, qarso. Ilaahay kaama qariyo wixii kheyr leh. Ma guulaysatahaa, Ilaahay unu xamdi, Ilaahay u shukri. Haddii qof dhalacadee ku wareysto, ku dhahaye waayahan ma dhaline, dhaqtari waxbaa la xiriirtay? Dhaqtar waaba la xiriiro, waa aniga ku umulay. Ya dhaqtar la'aan ma gurigaan iskaga dhali lahaa walaal, see wax kaa noqday? Dhaqtar waa la xiriira, haa, warkii dhanba waa ila socdeene. Yes, maya, IVF awaada ka dhacay, dhakhtarkaasaa fiican u tegay. Maxaa kugu wato? Hadhow saasaa lagu fiirina, abo abo, waa ii qufanta walaati ya ilaa cunugaa madaxa weyn la IVF ku dhashay.
Yaa ayaantan wiilalay dhadhaloo saaxiiblaya IVF waaya ka wiilkaa loo soo qaqabanaya miyaa? Haa, lacag gooniya la baxdaa umalaynaa, wiilalaa loo soo qaqabanaya. Adigana waxaa laga yaabaa nasiibkaaga Ilaahay waxay isku dareen inuu wiilkaaga yeelay. Dhibaataa lagu sugan yahay. Aamus, heblaayo levelkaaga maaha, ma ku fahmi karto. Heblaayo hormoon ma fahmi karto, dhakhtar ma fahmi karto, $1000 dhakhtaray ku tagto ma heli karto. Maxaa indhaha iskugu soo jeedinaya isha biniaadanka? Aamus, heblaayo salaan, heblaayo wareyso, heblaayo maaragtay waayaha isma arkin dhe, heblaayo gurigii maa weli degantihiin, ani kiyaan deganaa, heblaayo sheeko caadiya oo rayadka ka sheekaystaan u qabo. Heblaayo ma fahmi karto levelka adiga joogtid. Adi baahiyaa kuu geysay, danaa kuu geysay, sheeko caafimaadaa imaatay, waqtiyaa socdaa fahantay, waayaa ciirsanaysaa, wax walba u ogashahay, aqris badanaa samaysay, dhakhtaraa u tagtay, baarisaa samaysay, adaa kaamirada laguu laalaadiyey, adaa kaniiniyaa laguu qoray, adaa xagga ka dhacay, adaa hormoon iyo testiya galay. Ma joogto levelkaaga in adeer saaka canjeeraday cuntay meel la fadhidaa. Wah, ha u sheegin. Heblaayo waxay sheegtay weyse, social mediana ma celi karo. Heblaayo hoolo hoose oo private ay rabtaa ee heblaayo wacdo, heblaayo kala wacdo, laysla kaala cowro. Hal ilaanba ka fakalaane 100 indhood haddaa isku soo jeedis kabar waxaaga ee ilaasho see. Alxamdulilah, ani baarisaan soo sameeyey, ogxaanteyda waa fiicanta. Yaa fahmi karo? Duqmaamwaanoo meel fadhido dabiibkaa la sheekaysanayso, dhakhtarkaaga, adigii ninkaaga oo Ilaahay u wada xamdidaan. War hooyada hadday waayeel tahay xataa hooyadaa u fiirso. Hadday dhuusaday maqasha sii sheegaysa, hooyadaa waxbaa u sheegin. Hooyadaa ma fahmi karto. Ummadahay waceelada gabadheeda IVF ee aade, heblaayo IVF inay aado hooyadeedaa laga ogaaday, because hooyadii waa waayeel. Waayeelka wax ma qari karo, waa buug, waa nadiif. Ilaahay ka cafiyo wixii dambi. Waayeelka ma qari karaan wax. Gurigaaga khilaaf hadduu ka taagan yahay, waa naadine. Gabadheedii ninkeeda waa kala taagan yihiin, usoo duceeyo Ilaahay inuu dhexdooda nabad dhigo. Heblaayo adigoo qarsanaa waxaaga, hebelka war waa fiican yahay walaahi, gurigaaga khilaafkiisa hooyadaa haa bixise. Hooyadaa dembi male, waa warqad cad ay noqotay, waayeelay noqotay. Ma arkin waayeelka markii wax loo sheegay qaarkood hata tagaa ku dhacay, sokoraa kusoo boodayso, dhiikaraa kusoo booday. Hooyadaa wax walba ha u sheegin, nabadda xaggeeda uga sheeg. Hooyadaa markay yar tahay ee naftirkeeda 45, 50 meelahaas ahaa, hooyada haddaa saaxiibtiin waa u sheegi kartaa. Hooyadaa markay 60-ka dhaafto waxaa u sheegaysa limit ka dhig. Hooyo seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Haa, iska bax. Hooyada intaasaa ka badan inay nabadaada ogaato, inay caafimaadkaaga ogaato, inay qoyskaaga oo ladan ogaato. Intaasaa hooyadaa ku filan. That's it. Waxay kaaga baahan tahay haddaa awoodidna sii. Laakiin hooyadaa haddaa dhuuso walba u sheegtid, hooyadaa dhuuso walba ay naadido, dad badan oo kuu aamusan oo korkaala socdo hooyadaa ay ka shidaal qaataan, habaryarta ay ka shidaal qaataan. Taas waa loo dhahaa gabdhaha dhalinyarada ah, habraha waaweyn saaxiib ha la noqonina. Waayo habarta weyn waxay soo wado waroo dhan ay kuu keenay, xanay ku baray, habarta habaray kusii daaratay rabtaa, habartay ku daaranaysana waa adiga. Adoo hadda sodomeeye ah, iyadoo lixdameeye haddaa saaxiib la noqoto, habkay u dhaqan tahay adna kaa dhigee maalintaada. Se u joogtay kugu soo kala firayna ayaantaa ma dhalina, ilmaha miska xirtaa ku leedahay. Haye, way kuu soo aruurina warka. Adigana waxaa laga yaabaa dar Ilaahay inay kaaga maqan yihiin. Marka levelkaaga ani ma dhihin Soomaaliya dhahda shimbirba shimbirkiisa oo la jaan qaadaa. Wixii quseeyo cilaaj, cilaaj waa cilaajkaasuu ku egyahay, horaha loo kala tago. Laakiin saaxiibtinimada dhoqdhoqda wax walba laysku sheegaa, hadhowto laqwiyaa helee, xanaa sameynee, nafsiyaa galee, waxlee same, waxlee qaldee. Heblaaya la fura haddii sheekadeeda gurigaaga lagugu keeno, maxaa sameynay? Waa falaanqeyne. Intaa heblaayo liidaysid oo leeda nacasta xuntaa, ninka ma iska celisay, dhadhadhadhadha, adi maxaa shaqaysatay? Laqwi. Beri gabadhaa wixii ku dhacay adna waa kuu imaanaan. Yaa dhibaatadaas kuu keenay? Habar weyn oo xaafadda degan oo saaxiib la noqotay. Khatarteeda ma leedaha mase ma laha? Walaal, cariga Ilaahay ha ku deeqo. Ma rabtaa inaad wawaranto ama wax fiirfiirido? Walaal, fashion ku mashquul, boorso cusub ku mashquul, hurdo ku mashquul, jimicsi ku mashquul, timahaada kobci ku mashquul, gurigaaga quruxso, iskuul aad, malcaamad aad, shaqo aad, be busy. Adduunyada wax kasoo dhacsa biidnillah, wax kheyr la Allah kuu sahlay. Laakiin xan iyo xasarad iyo muran iyo dood iyo buuq iyo rajabeel iyo Soomaali low level ebedkeed fadhido ka dhaqaaq. Dhageysa, cindiga ka buuxso, iska bax. Dadkan haddii meel iska soo saarayaan, cido kama hortaagno nolosha adduunka.
Hadday la meereysanayaanna cidu kama fuji karto oo oda ay ku jiraan, Ilaahayo u kaalmeeya maahane. Marka dantaada fiirso. Maanta hadday wax kuu ladan yihiin, gacanta isku hay. Ani maadaam Soomaaliya dhahday, jir haween waa gacan ku hayn, gacanta isku hay. Good luck. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, cindigaaga la kaasho. Hadday wax qaldan yihiin oo laguu sheego oo lagu yidhaa waxaasaa kaa qaldan, ha barooranine, qaladka u istaag. Qaladka maxaa keenay? Hadday noqotay inaa qalbiyan lagu maagay ood nervous noqotay ood niyad jabtay, walaal, waa distress. Waxyaabaha qaarkood uma qalantid. Midda kale, waxaa ogaataa markaad duceysano wixii dhiba Ilaahay baa naga qabanaa. Lase waa duceysatay, Ilaah wixii shar igu haya iga qabaa dhahday. Dad badanoo shar kugu haya Ilaahay kaa kixiyey. Dan adaaba duceysatay, adaaba weydiisatay, Ilaah wixiina dhib nagu ee naga qaad. Ma arkinoo meeqa sana idin dhahayay, war qof hadduu inaco iga tago, anna Ilaahaan u xamdiyaa, waayo nacayb oo ii qabo iigaga tegay. Qof i jecel igama tagaayo. Waxaa calafu leedahay ma la helaa mase waa la waayaa? Caqliga waa inuu shaqeeyo. Maalin kale inaan noolaana haddaa calafu leena waa sii joogeynaa, hadday taana gashana waa baxaynaa. Ma ogid miya? Wax walba garantiye maaha. Marka qof haddaad duco badan tahay ood Ilaahay weydiisato, Ilaah wixii iiga shara iga qabo, xanuuna Ilaahay kaa qabanaa, shara Ilaahay kaa qabanaa, qof xuna Ilaahay kaa qabanaa, meel xunoo tegi lehda Ilaahay kaa qabanaa, waayo adaa Ilaahay weydiistay, Ilaah wixii xun iga qabaa dhahday. Marka dadka qaar waa wax xun Ilaahana kaa kaxaystay. Saasuu fikir. Qofkii fiican kuma naco, kaama tago, kuguma mashquulo, kuma cowro, kuma caayo, kuma habaaro, waa kula jooga. Hadduu kaa dudo xataa waa kuu joogaa, waayo qof xun ma aha, qof adiga kuu daran maaha oo shar kuu eh maaha. Saasuu fahan. Celcelinta fertilitygana, walaal, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaa soo raaca waa wuxuu dareemayo. Dareenka la sheegana farxaddaa kowka ah. Iskugu deeqay, waa free. Maanta ma suuqa laga soo gadaa? Waa may. Iskugu deeq, Ilaahayna ha kuu barakeeyo farxadaada. Haddaa xoogaa madluun dareemaysid, Ilaahay ha ku mootiye madluunkaas. Waxay tahay ma naqaano, kolley Soomaaliyaan ka dhalanay, buuq lama dhaafayo. Good luck. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Hadday maanta ugxaanta kuu buuxbuuxdo, ha isdhiganine, gacanta ku hay. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya, insha Allah. Iscasuun intaa iscasuumi kartid, waxaa cuntid, waxaa cabtidna dawo Allah ha kuugu daro, aamiin. Waa inoo iyo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.